Soo iyagu siday rabeen adi umaada sheegi waayeen, iyaga siday rabaan inaa adigu u fahanto waa ku qasban tahay. Marka maasha Allah iisoo dhaha gabadh yarta, li'annahu waxaa inii sheegaya hooyooyinka aaminsan, anu iniima faanaya, faana igama aha wallaahi. TikTok oo ah cunug yar oo fadhi barad ah oo fadhiya adiga ama 8 bilood aan ku qiyaasay ilaa iyo sanad inta udhexeysa aan ku qiyaasay, iyo hooyadii iyo aabihii oo galmo sameynaya. Cunugii wuu fadhiyaa, wuu daawanaya. Soomaali muu ahayn qaboojista beerkiina qaboojista gabadh walba waxay hadlaayo oo aan soo arkay. No, totally aniga maba ka hadlinba cunug Soomaaliya ma ahayn, cunug ajnabi u ahaa. Walaal macaanta, marka biyo qabow iska cab, isdeji tartiibtaada, cunug adiga aa dhashay. Waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum fi cutubay walaashiin Rumi channel oo inale albayt beytakum walbeytu beytakum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaa iga daawanaysaan waa ina soo dhaweynaya. Kusoo dhawow janaalka. Hadday tahay markii kugu horeyso aadna soo booqanaysid, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyo saafiyo kusoo dhawow janaalka. Waa janaalka hooyada iyo dhalaanka, anaga isku dhiirigelina biidni illahi kariim. Haddaan aniga ku dhiirigelino adiga hore uma soconayso, haddaad adigu anigii hor dhiirigelina hore uma soconaayo. Marka isdhiirigelinta labada hooyo ama wada kulanka, haddayba laba hooyo wada kulmaan, waxyaala ay kala faa'iidayaan waxa waaye waa dhiirigelin weeyaan. Marka dhiirigelinta ayaa janaalkan loogu talagalay, aduguna kuu furan yahay, soo dhawaan ku leeyahay. Subscribe-ka noo saar, li'annahu janaalkan waa janaal aad ka heli doonto biidnillahi kariim. Gabdhahayga hore ila joogi jiran waxaa ina leeyahay garbahaygayaa tihiin, midaggayaa tihiin, madaxdaygaa tihiin, iisoo dhawaada ina leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan inaga codsado maanta fiidiyoyaasheena ayaamahan u dambeyso, isbuucyadan u dambeeya, leegta aaday u hooseysaa, leegta way hooseysaa, leegta ma saartaan, in yar ayaa leegta ii saarta. Daawashadiina 6% weeyaan, waa iska okay, laakiinse leegtii ayaa waxay tahay xataa 1% leegta ma saarto, leegta aada u hooseeya. Marka waa isoo booqatay gabar walaasha ayaa ahay, waa ii timid janaalkaygaa timid, adoon leegta saarin inaa iska baxdid oo intaa faa'iidaysatid aa iska baxdidna wax laga qurxoon yahay weeye. Marka leegta waa free, iska saar walaalay macaantay. Intaa markaan ka imaado, hooyooyinkeena Soomaaliyeed wax badan ayaa weli naga dhiman. Waxaan moodi jiray inaan dhadhownahay ama maaragtay xagga carruurta markay noqoto, tarbiyadda carruurta markay noqoto, ama fahanka carruurta, maxaan carruurta ka fahansanahay ka hooyooyinka ee Soomaaliyeed. Waxaan moodayey inaan dhadhownahay ama meeshii la joogay, levelka la jooga xagga fahanka carruurta in aan joogno, maadaama adduunka hadda isbedelay, social media uu meel walba gaaray, dadkii ay isbedeleen, banaanka loo soo wada baxay, gabdhihii guryaha ku wada jiray ee fikradda xambaarsanaya banaanka usoo baxeen, dabcan laiswada dhiirigeliyey. Waxaan rajeynaya in maaragtay level maanta levelka aan joogno level ka sareeyo in aan joogno, ama fahankayagu ama wadankii aan joogno ama qurbe aan joogno, in aan noqonay dad waaqiciga maanta waxa adduunka ka jira la socda ayaan moodaya. Laakiin saan moodaya may noqonin. Waxaad moodaa weli inaan u baahannahay dhiirigelin xoog leh, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Video ayaa jiray maalin aan soo dhigay, aada u gaabnaa, 3 daqiiqa ayuu ahaan jeclaa videogaas aan TikToka soo dhigay. Videogaas anigoo suuqa jooga qiso yaraa inaga sheekeynayaa. Bal ininku reer commenty, reer YouTube, haddaan qaldanahay waa qaldantiin isoo dhaha, haddaan saxanahayna ruunay waa saxantahay, hadalkaaga waa sax isoo dhaha. Yacni xaqa dhinaca xaqa mara. Waxaa jirtay video aan arkay ayaa jiray, yacni video aan soo dhigay TikTokgeyga ayaa jiray. Videogaas waa sheeko aan kala kulmay dukaan aan tagay maalin dhaweyd. Dukaankaas waxaan kala kulmay wiil yar ayaan kala kulmay. Wiilka da'diisa waxaan ku qiyaasay 3 ilaa iyo 4 jir. Horta qof walbaba intaana sheekada aanan inii bilaabin, hooyooyinku isku mid ma ahan. Hadda ka horaa gabar walaashaya ii timid oo ilmo wadata. Markaasi waxay tiri, anoo hawl haya oo busy ama telefoonka ku busy ama howl kale ku busy ama ilmo kale ku busy ah ayaan waxaan arkayaa cunugii oo wax ku mashquulsan. Ah, cunuga qabaan leeyahay, ah, cunuga la hada. Markaasi waxay leedahay, walaalay, meeqa indhooda adiga leedahay? Attentionkaaga waa meel walba waa joogaa, kulli shanta cunuga guri joogto, kulli mid walbaba meeshiisaa ku xukumaysaa oo ku ogtahay, aadna hooshaada waa haysataa. Yacni waa karaamo lisdheer yahay ama nasiib lisdheer yahay ama caqli Ilaahay uu bini aadanka hooyooyinka uu kala siiye weeyaan. Taas waxaan kasoo wadaa anoo isku keen ammaanaynin, li'annahu inta i taqaana anigoo i taqaanaa, inta ay aqoona shaashadaana iga baratay. Anigu waxaan ahay hooyooyinka soo jeeda ama hooyooyinka yacni attentionkooda mar walbaba uu saameyn ku yeelanay dadka kale. Waxa hareerahayga maraya, khaasatan hadday yihiin waxa caruur hadday yihiin, waxaad moodaa in la iigu talagalaba, subxaan Allah, kownal atfaal inaa ku jiraad moodaa, waa oga. Waxaa dhacday markaa cunug yara oo aan ku qiyaasay da'diisa 3 jir ilaa iyo 4 jir inta u dhexeysa aan ku qiyaasay, waa qiyaastaydii.
Ayaan dukaanka kula kulmay. Cunuga hooyadii safkay ku jirtaa oo alaab ayay rabtaa inay gadato. Cunuga wuxuu soo qaatay wax lagu ciyaaro oo telefoon oo kale ah ayuu soo qaatay. Ha soo qaatay cunugii, wuu fiiriyey bahalkii, xagguu ka fiiriyey, xagguu ka fiiriyey, wuu taabtay, wuu fiiriyey, xaggii xagguu cunugii fiiriyey sidii qof weyn, wallaahi alcadiim. Wuu fariistay meel adiga caagadaha la jiidaayo oo maaragtay dukaamada lagu adeegtay ee alaabta adeega lagu soo rito ayuu ishordhigay oo meesha yaalay. Bal fiiri, caagii gadaashiisuu galay. Caaga waxaa ka dambeeya marka meesha alaabta la saarsaarsadaa ka dambeysa. Caagii iska soo hormariyey oo xaggii dadka soo mariyey, isaga iyo alaabta waxa u dhexeeya ma jiraan. Okay, meeshuu gala, ana waxaaban taaganahay aaggiisaan taagan yahay oo waxbaan gadanayay. Meesha wax laga iibsanayo iyo meesha wax ka gadanayo iyo cunuga meeshuu taagan yahayna waa same, waa isku meeshi un, waa isku safkii un. Marka cunuga inuu meesha ku fooraro, qofkii meesha maraya wuu arkaya, laakiinse qofka markuu sii fiiriyo ayuu arkaya cunuga wuxuu ku mashquulsan yahay. Anis maadaama anugu laakiin aan ag taaganahay toosaan waxaan u arkaa cunugan waxa uu samaynayo. Cunugii marka waxaan arkay inuu baakad furayo. Baakadkii ayuu wuxuu ka furayaa wixii lagu ciyaarayay. Wuu furay baakadkii, soo furaayo oo in yaray u harsan tahay, weli baakadka bahala adaga ku jira, uu jeexayo, uu xooggiisa iskugu geynaya. Waxaan ku iri makhnid baan ku iri. Yacni waxyaale waxaa jiro hadda caddaanka oo kale markay arkaan waxyaalahaas oo kale way fiiriyaan, way ka jeestaan, ma hadlaan. Aniga laakiin waxa igu jiro, gaalada markay arkaan situationka noocaasa way dhaafaan. Ani laakiin waxyaaba igu jiro, cunug yaraayan dadka intaa iska fiiriya, waxaan ku dhahay makhnid open, ha furin aan ku iri, ha furin, lama ogolna furti. Cunug intuu saa ii fiiriyey ayuu iga sii jeestay, wixii soo furtay jeebku gashtay. Jeebka isoo sii gashanayo oo weli jeebkaan gashan, laakiin jeeb ku xaraysanaya. Hooyadiis waxay tiri hebel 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 waa kakas ku jira ayaan dhahay. Way soo qabatay, wixii ka qaaday, baakadkii ku celisay, meeshay saartay. Waxay ku tiri waryaasoo kugu oran ha qaadan waxaan. Markaas wuxuu yiri waa rabaa iigad. Dhulku cunuga isla dhacay, wuu ooyey. Almuhiim, sheekada waxaan ka wadaa, cunuga micnaheeda maaha inuu tuug yahay, ina anigu tuug irana maaha. Ilaa qofka af Soomaaliga meel baa loo wadaa, meesha loo wado dad waxaa jira ka jeedinayo meesha iyaga ay rabaan u jeedinayo. Iyaga siday rabaan haddaad u sheegi weydo warka, iyaga siday u fahmaan ayay adiga kuu fahansiinayaan. Waa dadka social media ku jira inta badan. Soo iyagu siday rabeen adi umaada sheegi waayeen, iyaga siday rabaan inaa adigu u fahanto waa ku qasban tahay. Marka hadda videogii aniga waxaa laygu dhejiyey inaan iri cunuga yarkaa waa tuug, cunuga yarkaa waa tuug inaan iri. Marka ulajeedkayga muxuu ahaa? Ulajeedkayga wuxuu ahaa in waalidiinta hadda cunugaas yarka ah maskaxdiisu yacni tuugnimo waxay tahay ma fahansanaa. Tuugga inay tahay wax khatar ah, wax xaaraam ah, wax aan la qaadan karin, yacni ma fahansana tuugnimo. Laakiin cunugu wuxuu fahansan yahay waxaan in la qaato, haddii uu cunug uu baakadka ku qaato inuu baakadka qaylinayo, liannahu hadduusan fahansanayn macaa baakadkiisuu jeebka gashan lahaa, wuu qaadan lahaa. Liannahu anagu caruur waa haysanaa, soo maahan? Caruurtaadu intay wax soo qaataan ayay la soo baxaan oo kuwii oo adoo lacagta bixinay waxa aragtay oo gacanta wax ku haysta. Dabcan dee waa aragtan, soo maa? 10 jeer aragnay. Laakiin adigu weli ma aragtay cunug yar oo aad dhashay oo intuu meel tegay baakadkii furay, wixii intuu baakadkii dhigay, wixii inta soo gashtay? Weli ma aragtay ninka? Yacni ama waa wax uu dadka waaweyn ka arkay, dadka la jooga uu ka arkay, laano ilmahan maskaxdooda waa flash. 10 jeer aan inii sheegay. Ama dad waaweyn buu ka arkay waxaan cunugan oo wax uu arkay weeyaan, oo ma aragtay maskaxdiisu ee aragtay weeyaan. Ama waxay ka ahayd adigu waxaan qaado meeshan way qaylinaysaa. Almuhiim, wuxuu anigu saan is iri, danigu waa xaaraam, waa ogahay, laakiin cunuga yarka ah oo 4ta sano weli aan gaarin muxuu ku keenay baakadka ka fur oo ka bax albaabka? Muxuu ku keenay? Haddii kale baakadka waa kugu qaylinaya. Muxuu ku keenay? Laanoo baakadka streejada ku yaala haddii lala maro wuu qaylinaya, waa ogtihiin dabcan. Marka arrintii ayaa waxaa aniga la iiga dhigay inaan leeyahay cunugu yarka ah baa tuug ah. Bal fiiri, ana ulajeedkaygu wuxuu ahaa waalidiinta qaar baan idhi, waalidiinta qaar ilmaha iyaga ayaa ku ciyaara, ilmaha iyagaa marin habaabiyo. Hadda ka hor fiidiyoyaal aan soo duubay ayaa waxay ahaayeen ilmuhu marka uu 2 sano gaaro, 1 sano iyo bar markuu gaaro, 1 sano iyo bar maxaa ka sheegaysaa? Hadduu sanad gaaro maya iyo haa waa kala bari kartaa, wuu kala yaqaanaa. Hoo isii wuu kala yaqaanaa.
Aabba iyo hooya wuu kala yaqaana. Ilmo walbaba maskaxdiisa inta ay joogto ayuu caqli joogaa, laakiin waalidiinteena Soomaaliyeed inta badan waxay fahansan yihiin, aysa fahansaneen aan iraahdee, ilmaha inuu caqli uu leeyahay, caqli isaga markaa levelka uu joogo da'diisa inuu cunugaas leeyahay 90% ma fahansana waalidiinteena Soomaaliyeed. Waxay fahansan yihiin, waxay moodaan cunuga 3 sano ka weyn, 4 sano cunugii ka weyn, 4 sano iyo wixii ka weyn inuu caqli leeyahay oo wax xun iyo wax fiican kala garan karo inuu. Laakiinse cunug walbaba inta markaa da'diisa uu la egyahay ayuu caqligiisa, maskaxdiisana uu shaqaynayaa. Cunuga 2 sano markuu gaaro waa markaad ku tarbiyeyn lahayd waxa xun iyo waxa wanaagsana u kala sheegi lahayd, waa markii aad bari lahayd kan lama taabto, kan waa fiican yahay, kan waa xun yahay. La-annahu 1 sano markuu jiro ayuu xaax yaqaanaa cunug. Karka shaaxa markuu kula soo aado, gacanta kula soo aado, xaax haddaad tirahdid, maalinta kale wuxuu ku leeyahay xaax buu ku leeyahay, wuu ka tegayaa. Dhibaatada jirta marka inii sheegaya waalidiinteena Soomaaliyeed intaan u badannahay ayaa inii sheegaya, cunugii lama sheekeysano, cunuga hortiisaan wax walba ku samaynaynaa. Hooyadii aabihii waxaa laga yaabaa cunugii oo 2 jir ah, 3 sano jira, inuu qolkooda hurdada inuu la seexdaa laga yaabaa, li'annahu muxuu kala ogyahay? Waayo videogaas 50% dadka commentiga soo qoray waxay leeyihiin cunuga 3 jirka muxuu kala ogyahay? Taa micnaheedu waxa waaye waa dad aan fahansaneyn cunugan 3 jirka ah maskaxdiisu iyo da'diisu inay isla shaqaynayaan. Ma fahansana. Waxay fahansan yihiin oo keliya cunugu waa cunug saqiir ah, waxba ma fahansana. Hadda hadalkay halkan u socda ma fahmaysaan? Cunugan 3 sano iska daaya, 2 sano markuu gaaro maskaxdiisa waxay ku dhacda wuu xasuusan yahay. Maskaxdan way koraysaa, waa flash. Marka uu yar yahayna wax walba markuu flash gareeyo maskaxdiisu way qabsataa. Cunuga maskaxdiisu way qabsataa, ma sii daayo. Yaraanta cunuga dhibaato hadday arko, hadduu farxad arko, hadduu wanaag arko, hadhowta ayaa saameyn ku yeelataa maskaxdiisu. Okay, marka hooyooyinka aaminsan cunugan cunug saqiira weeyaan, wax ma kala oga, taa naftiina been u sheegteen. Ilmaha 2 sana markuu joogo waa in lagu abaabiyaa waxa xun iyo waxa fiican. Aniga hadda maasha Allahna iisoo dhaha, bilis, maasha Allah iisoo dhaha. Gabar yaraa ii joogta, 3 sano jirta, hadda 4ta sano noqonaysaa. Maalin dhaweyd dukaanaa isku raacnay xalaalka ah. Dukaan xalaalka timir buu iibinaya. Timirta marka shan nooc meelahaasay ahayd. Mid Jazaa'ira laga keenay, mid Tunisia laga keenay, mid Madiina laga keenay, mid waxaa laga keenay waxaa laga keenay Ardushama laga keenay halkaasi Falastiin. Marka anu had iyo jeer waxaan jeclahay timirta Falastiin ka timaado ama ay dhahaan timir Yahuudiga ee xabadda waaweyn leh ayaan jeclahay inaan soo gato, leano taas aaday u fiican tahay, dhiiggana way ku fiican tahay, dhiig way ku kordhinaysa, gabdhaha xaamilooyinka anemiyada ku dhexna aaday ugu fiican tahay timirta. Markaa for example waxaa lasoo dhigay shantii noocba iyadoo furana kor lasoo saaray meel kore. Waxaa la yidhi qofkii raba inuu timirtaas uu gato, shantii noocba waa kuwaas, ha tijaabiyo. Marka way furan tahay xabad waa tijaabinaysa, waa cunaysaa timirtii. Xabadii anuu aan rabay timir Yahuudigaheed waan soo qaatay, ama timirta Falastiin ka bixaysay, meesheedii aan kusoo ritay adeega. Anagoo meesha hilibka sugaya waxaan arkay timirta meesha safan. Haddaan arkay tii aan meesha kasoo qaatay oo halkaan furnayd ayaan xabad qaatay. Wallaahi suma wallaahi, gabadha yarta waxay igu tiri, "Hooya, maqnid iitay," tiri, "stikam hooya, stikam maqyanid iita hooya, si qarsoon ha u cunin," bay tiri. Maxaa dhacaan ku yiri? "Xaraam waaye," tiri, "xaraam waaye hooya, ha cunna," tiri. Say maasha Allah iisoo dhaha gabadha yarta. Li'annahu waxaa inii sheegaya hooyooyinka aaminsan, anu iniima faanaya, faana igama aha wallaahi, laakiin waxaa inii sheegaya hooyooyinka aaminsan ilmaha 3 jirka wax ma kala ogaa. Ilmaha 3 jirka waa kan aniga ii kala sheegaya xaaraamta iyo xaaraamka, idhahaya, "Hooyo, timirtan adiga maliidaha cuna, waa xaaraam," si qarsoonida laa cunaysaa. Cunugaaga markuu dukaanka wax ka qaadanayo uusan lahayn, uu baakadka intuu ka fiiqa jeebka aad gushto uu baxo, aad leedahay ha sheegin, cunuga waa cunug yare. Horta dabcan cunugan Soomaaliya muu ahayn. Qaboojista beerkiina qaboojista. Gabadh walba waxay ismoodina iyada cunugeeda ka hadlaayo oo aan soo arkay. No, totally aniga maba ka hadlinba cunug Soomaaliya ma ahayn, cunug ajnabi u ahaa. Walaal macaanta, marka biyo qabow iska cab, isdeji tartiibtaada. Cunug adiga aa dhashay anuu kama soo hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ka hooy aan waxaan kuu sheegayaa maskaxdaada in aad geliso cunuga hadduu 2 sano gaaro inuu caqli leeyahay, oo aad sidii qof weyn ula sheekeysatid, sidii qof weyn wax ugu sheegtid, sidii qof weyn ula hadashid, aad tirahdo waxaan waa la qaataa, waxaan lama qaato, waxaan adaa iskale, waxaan aniga ma lihin. Okay, anigu before intana aan waddankan aan imaanin ma oqoonin inuu ilmaha caqli leeyahay, laakiin waddamada markaa imid waxaan ogaaday ilmuhu inuu caqli leeyahay, yaraantu inuu caqli ku leeyahay, oo caqligiisu inta uu yahay hadhowta uu ku koraayo, uu saa u koraayo, oo hadduu 8 bilood jiro, 6 bilood uu caqligiisu usoo bilaabanayo, 8 bilood, 12 bilood, sanad iyo bar, 18 bilood, Uu saas uu caqligii miis caqligiisii iyo koritaanka cunugii inuu isla socdaan ogaaday. So waxaa garateen maahan. Almuhiim, waxaas dhan waxaan ka wada anigu wuxuu ahaa hadal iyo markaan hadal isku soo koobo, Soomaali baa tihiin, inima qancin karo aniga. Qanac haddaan iraahdo maanta dumarka Soomaaliyeed baan qancinaya, ma qancin karo. Laakiin sida adigu wax u fahantid oo aa istiraahda alaleeyahay saanaa wax u fahantay, walaal macaanto, bal tartiibtaada fakaro. Gabadhan ulajeedkeeda muxuu ahaa dhe? An ulajeedkeyga wuxuu ahaa ilmaha intuu yaryahay inaad tababartaan, ilmaha intuu yaryahay inaad u sheegtaan waxa xun iyo waxa fiican, ilmaha intuu yaryahay inaad u sheegtaan xaraamta iyo xalaasha u kala sheegtaan, waxa uu leeyahay waxa uusan leeyahay inaad u kala sheegtaan, aad ogaataanse ilmaha aad ma aragtay yaryar ee 2da sano jira, 3da sano jira aad leedihin waa saqiir, wax ma kala og, inuu wax walba kala og yahay, wax ma aragtay dhacayo guriga ka dhacayo inuu la socdo, aad ka taxadartaan oo iska ilaalisaan. Okay, video kale oo waxaa jiray laygu soo motion gareey, maadaama carruurta aan ka hadlo dhowr bilood ka hor, oo luuqayga la iigu soo diray TikTok, oo ah cunug yar oo fadhi barad ah oo fadhiya adiga ama 8 bilood aan ku qiyaasay ilaa iyo sanad inta udhexeysa aan ku qiyaasay, oo fadhiya iyo hooyadii iyo aabihii oo galmo sameynaya. Waqsima billaah, cunugii wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa. Dadkaasoo miran baa nagu wada dhex jira oo moodaya cunuga inuusan caqli lahayn oo soo fadhiya. Bal damiir xumada intaa leeg fiiri. Maxaa loo hadlayaa? Naa ilmo yar way beenha ka sheegin, naa ilmo yar waa saqiir way ha oranin, waa tuug way ha oranin. Absolutely, absolutely, waa tuug ma oran anigu, laakiinse waxaan idhi tuuganimada ayuu saa ku baranayaa, ama haddii aan hadda laga gaarin ama aan la barin, saasuu cunugii ku weynaanayaa. Bacdeyna waxaas ayuu hadhowti waxaasuu samaynayaa. Caruurta ani waa jeclahay, been ma inii sheegay, anigu ilmaha waa jeclahay. Ilmo yar oo dayacan ma arki karo, ilmo yar oo la xumaynayo ma arki karo, ilmo yar oo dhaqan xumo samaynayo ma arki karo. Ilmahayga saa un tarbiyeysto aan u jeclahay inay iigu wanaagsanaadaan ayaan waxaan u jeclahay gabdhahayga Soomaaliyeed inay ilmahoodan u wanaagsanaadaan. Ma ahan markaan wax inii soo gudbiyo ama information ayna siiyo halkii aad ka faa'iidaysan laheedeen inay ani igu soo jeesataan, ma ahan. Waxaa samaysaan baaritaan. Gabar walba guri bay leedahay, caruur bay leedahay, caruurteeda iyo gurigeeda baaritaan ha ku samayso, لأنه waxa lagu kala baxa waa baaritaanka. Baaritaan samee, okay? Ilmaha yararka ah wixii micnihii yuusa fahmin waxaan magacaasaa la dhahaa yuu fahmin, laakiin maskaxdiisa waxa hadduu arkay, uu arko hooyadiisa waxaan samaynaysaa, wuu kaa daba samaynaya. Hadduu arko aabihii, sooma arag ilmo yar, fiiri ilmo yar waxa arkaysa hadda socodka aan weli baran oo fadhiya, aabihiisoo mar walba tukanay iyo hooyadii mar walba tukanayso, waa aragti, wuu kuu imaanaya, wuu kaa daba sujuudaya, wuu kaa daba tukanayaa. Caqli xagee buu ka keena caqligaas? Marka ii sheeg caqligaas uu kaaga daba sujuudaayo. Gabdhaha yararka waa aragteen, madax intay wixii kasoo horbaxa, haddii gogorad kasoo horbaxda madaxa saarsadaan, haddii uu go' kasoo horbaxa madaxa saarsadaan, sajaayaday fariistaan, wax tukanayo iska dhigaan. Xagee ka keeneen? Li'annu for example u tahay adiga ku arkeen. Marka cunugaaga haddii aad ay kugu arkaan in hooyadii waxaan samaynaysa, wuu samaynayaa. Taxadar yeelo, ha oranin wuu yaryahay cunugan waxba ma kala ogaa oran. Wuu ogyahay 100% wax waa kala ogyahay cunugan. Okay, muxuu kala ogyahay? Maskaxdiisa in la eg ayuu ogyahay. Adig inta adiga ogtahay ma oga isaga, laakiin maskaxda Ilaahay isaga uu siiyey, percentage isaga maskaxdiisa intuu Ilaahay siiyey ayuu wuxuu siiyey fahamkiisa. Saa ula socda. Waa walaashin waaye oo Rumi Channel. Intaas ka badan waa videogu nagu dheeraanaya. Aniga qalad ha ii fahmina, gabdhahaygiyaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Haddii aan information inii soo gudbiyo, aniga sida aragtidayda ah iyo aniga sidaan wax usoo baaray iyo sida aan wax u arka aan kuula soo gudbiya. Adiga haddii aad si kale u aragtid, dee si kale u aragtay, adoo aflagaadin, adoo caayin, adoo xum ilaa amba kuma caayin, kuma aflagaadin, adiguna adoon i caayin oo aflagaadeen baa oran kartaa fikradda noocaas waa kaga soo horjeeda. Laanoo fikradaha qasab maaha aniga waxa aaminsanahay inaad adigu aaminsanaatid, qasab ma aha. Waxa only inaad meel dhexa iskugu nimaano. Waxa aan sheegayana haddii aad wax ka faa'iidi kartid, wax ka faa'iida, indhuhuna ay kuu furmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, khayr isku ognahay.